Waxaan ka dhignay gabaatigii 10,000. Geelii waan joojinay, ma jiro geel. Saddex adhiyaa lagu bedelay ugu badnaan. Waxaa weeyaan gaari ma jiro, dahab ma jiro, dahab ma jiro. Gabaatigii waxaa laga dhigay 10,000 ugu badnaan iyo wax ka sii yar, 1,000 shilin, 2,000, 5,000, 10,000 ninkii dhaafiyo xiliyaha Allah ku oo caloosha Allah ka soo rido. Geel ninkii keena Ilaahayow ilmaha siin oo islaantiyayna u dhalin oo gabadha Allaha ka cararo oo gabadhaana xiliyaha Allah ku dhufto oo mandalays Allah ka dhigo. Dahab gabadhii soo sheegtay, Ilaahay waxaan ka barinay gabadhaasi inay kansar u dilo. Lama sheegi karo. Shaashaar ma jiro. Shaashaar habartii u kacda Ilaah indhaha ka tuuro oo carruurta ka laa oo indhaha ka soo tuuro, lugaha ka jajabi, ma jiraan, ma jiraan. Gawaadhida labaan ka dhignay, saddex ninkii ka dhiga Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay gaadhiga la gadoonsiiyo.
Saddexda raayaba Alle ka gooyo.
Saddexda raayo mandalays inuu Ilaahay ka dhigo, baalka uu kici waayo, Ilaahay idankiisa musiibo dhan ku dhacdo. Laba baabuur ninkii ka dhigo. Wixii ka nin gabadhii lugaysiyana jannadii Allah ka waraabiyo, awlaad badan Allah siiyo.
Gabadhii lugaysa jannada Allah geeyo.
Ilaahay waxaan ka Inuu Ilaahay adduunka iyo aakhirada oy ku dheragto oo Ilaahay awlaad baari Ilaahay Waxaan ku heshiinay qodobadan inaan gabaatiga 10 lasoo la dhaafin karin, geel uusan jirin, saddex neef ari aan laga badin karin, gaadhi uusan jirin, dahab uusan jirin, shaashaar uusan jirin, raashinka wax yar Oo laga dhigo loor bariis ah, haaf bariis iyo haaf sonkora laga dhigo, aan sodoh wax baari kartaa aynan jirin oo basal iyo yaanyo raadin kartaa, inii guurkaasaa loo raqiisiyo, inaan Labada wiil gabadh loo diidi karin, gabadhna ninkay rabta loo diidi karin.
Jannada Allah geeyo. Insha Allah, Ilaahay. Carruur khayr Allah siiyo. Gabadhii lugaysa carruur khayr Allah siiyo. Tii lugaysa, Insha Allah. Ariga Gabaati Laga dhigo. Shayba shay uu ka yaryahay.
Isma geyni iyo ree hebel weeye iyo Ilaahayow kuwa waxaa ku kaca indhaha ka soo tuur. Waxaan rabnaa bulshada ree Ifo inay ogaadaan maanta laga bilaabo guurku inuu yahay shareecada Islaamka si ku salaysan, aan la dhaafin karin qodobada maamulka iyo culimmadu iyo odayaasha qabaa'ilku ay ku heshiiyeen. Guriga ninkii ku xadgudba Ilaahay indhaha ka soo tuuro, Ilaahay indhaha ka soo tuuro. Guriga waxa macquul oo dadku ku seexan karo oy u baahan yihiin waxaan ahayn lama keeni karo, waxaan ahayn.
Maacuunta inta kale ha
Maacuunta inta raashinka lagu cuni shaydaan baa inta kale iskale, firaashkana inta kale shaydaan baa iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii warkaa qaatay inuu Ilaahay barakeeyo, inuu Ilaahay barakeeyo. Dadkii diidana Ilaahay musiiba Ilaahay. Hawshaasaan ku heshiinay. Meherka 40 lama dhaafin karo, ugu badnaan 40,000.
40,000 oo Kenya.
Ruuxii dhaafiya Ilaahay waxaan ka baryaynaa islaamku inay makaandeerido, asagana xiniyaha lagu dhufto. 40,000 oo Kenya lama dhaafin karo. Nin walaba la soco, falyuballiqi shaahid alqayd. Culimadii iyo yaa laga baneeye. Waayahay Sheekh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku daraynaa guurka wiilasha iyo gabdhaha isjeclaadaan ee loo diidahayay aabbaha hortaagay. Waxaan codsanaynaa oon fariintaa inaga gaarsiinayna doonaynaa haddaan nahay annaga culummada codkooda ku hadlay, wiilkii iyo gabar guur loo diido oo qaan gaaray waxaa loogu diidi karo waa anu diin la'aan bas ah. Wixii intaa ka bedela ninkay ku dhacdo ha yimaado culummada, ha u yimaado. Waxaan codsanaynaa waalidkii, hooyadii, aabbihii baan u yeeraynaa. Arrintaa hadday naga qaadan waayaanna waan habaaraynaa. Arrintaasaan ku daray.
Hadday diidaan
Waan meherinaynaa.
والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waad maqlaysaan walaalayaala, maanta habaarka dhacay waad maqlayseen. Lama ogolo wax xadgudub ah, lama ogolo. Arramada culummada ay sheegeen iyo odayaasha ay sheegeen oy raalli ay noogu ahaayeen, ninkii ka badiyo Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala habaarkii sheekha ku dhici. Annagana aamiin baan u lahanay, yaana laga badanin. Sheekha wuxuu sheegay, wuxuu yidhi awalow geel ha la joojiyey, geel jooji, jooji geel, waan diidni, waan diidni, waa la joojiyey. Waa qodob. Qodobka kale, saddex neef oo aryaa la yidhi, ninkii ka yar heli kara laba, ninkii dantiisa ay u gaarto laba ka dhigta, uga badnaa saddexa la yidhi. Ninkii saddex migii culummada ay ku leedahay Ninkii hal neef keena ha laga aqbalo, laba ninkii keena waa laga aqbalaya loo jeedaa. Ugu badnaa saddex neef ari, wax ka badan kara ma laha. Waxaa kaloo jiro meherka gabadha, waxaa la yidhi $500. $500 waa 40,000 oo Kenya, cafun, dollarkaasaa culummada ay diidan yihiin, waa ka soo noqday. 40,000 oo Kenya lacagteeda ah yaa la rabaa. Xagga ninkii u gudbo habaarkaas wuu qabsanaya insha Allahu tacaala, waana ku celin doonaa. Ninkii ka yareeya meherkaas oo taxdiid ku sameeyo oo hoos u dhigo oo aqal ka soo qabsado oo hoos u dhigo, 30,000 ka dhigo, 20,000, waa u ducaynin, Allah barakeeyo. Waxaa soo haray gabaatiga 10,000 ay la yidhi. 10kaas kun ninkii xagga u dhaafiyo habaarku uu qabsanaya insha Allahu tacala, raalli kama nihin. Hoos ninkii u dhigo oo 3,000 geeyo oo 5,000 geeyo amana iska diido oo dhaha anugu gabaati ma ribi, Allaha barakeeyo, waan u ducaynaynaa insha Allah. Allaha barakeeyo, war Allaha barakeeyo Ilahay idinkiisa. War waxaan jecelnahay inaad diidaan oo dhahdaan war gabadhay gabaati mu bixina.
Guurka la badiyo.
Waxaa la badiyo, Allaha barakeeyo. Gabaatiga inaan hoos u dhigno, weliba 10,000 dadkii hoos ugu sii dhigaan yaan rabnaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waxaa soo haray guriga. Guriga culummada say uga hadleen, shayga fasahaadka ku jiro guriga ha laga daayo. Waxaa yeelay saddex firaash wixii ka badan amana oo midka mid waxaaba iskale gabadha, midna ninkii, midna martagaa iskale. Martaga hadduu imaado midow iskale, walow culummada laba ay dheheen. Adiga waxyaalaha la badan ee guriga ku xun ha laga daayo. Armaajada ka mid wax laga sheeqa, armaajada waxay noo tari ma laha.
Dahabkaa la joojiyo.
Oo dahabka ha la joojiyo, oo waalasha soo socdaa sheekh, oo waalasha xun ha la joojiyo oo shayddaanka ku quudan.
Shaashaar ha la
Shaarshaar waxa la yidhaaha waa laga habaartamay, horeyna waa looga habaartamay, haddana waa ka habaartamayna insha Allahu tacaala. Ha la joojiyo insha Allahu tacaala. Baabuurtana laba markii lagu leeyahay, ninkii hal ka dhigto waan u ducaynaynaa, ninkii gabadhii soo lugaysay waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi baari. Culummada warkooda hala qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa waxaan ku tiri anigoo ah jeemaankii xarada. Maanta waxaan ku heshiinay annagoo leaderska ah, culummadii, duqooydii magaalada, dhammaanteen waxaan ku heshiinay oo gacmaha isku saarnay oo mowqif cad aan ka istaagnay in xukunka maanta la gaaray Ifo uu ka dhaqangeli doono. Shir baan qaban doonaa hadduu Ilaah yaraado Isniinta soo socoto. Ducada iyo habaarkane maanta ma aha, maalintaasuu dhici doonaa. Ciddii marka qaadan weyso waa la habaari doonaa, ciddii qaadatana waa loo ducayni doonaa, ciddii loo duceyna way leemaani doontaa, ciddii la habaarana dee qadkay ka bixi doontaa. Waa sidaasay inoo tahay. Waadna mahadsantihiin. Shirkana wuu noo xoreyey.